Suqaar soo qoriye.
Ya.
Dadka suqaar soo qoraan maxaa ka leedahay?
Ayaka taala walaa suqaarada ku dhawayaan. Suqaar ma tiid niidii ku dhisooyaan. Mimi ma gudubta inaa gudbo ma anaa u imaaday.
Wallahi bilaa dadka ani aad horta mugudbayaal noo maleeyaan moogtay, laakiin mugudbayaal ma nihin, laakiin inay gudubnimo usoo galnaba life anaga.
Haa, anina gudbo ma usoo gelin.
Haye bis maanta niida u dhiseynaa mimi, waa gudbeynaa, soo soco.
Wallahi inaan niyadu dhisin wallahi.
War waa gudubna maanta lee waaye.
Qof kale la ku gudbi kartaa, anima lagu gudbooyo.
Guys, ani Sabrin ma waxay like waaba isdagaalaynaa badiyo. Intuu joogaa?
Maxaa kaa gala qofkayga isoo jooga?
No, I just wanna know intuu joogaa qaaradda.
Africa, Africa.
Wallahi.
Qaaradda moo?
Ah.
Africa jooga.
Wadanka.
Wadanka ma sheegaayo.
War wadanku weyn yahay, iska sheeg dee.
Qaaraddaa kuu sheeg, wadanka kuu sheegaayo. Ada qoftaan intay joogtaa? Adba way weydiisay.
Ani qofteeda.
Haa.
Ani qofteeda Malaysia ku nooshahay.
Ya?
Malaysia ii joogtaa ku dheh qofteeda, adi wax ma fahmaysid.
Eeshii maa dhahday?
War Malaysia ku dhehe.
Eeshii xitaa maa Malaysia ku nooshahay?
Malaysia joogtaa qofteeda, ani jaamacada meesha ka dhigataa ma
Yaa. War iga soo gaara, Saamiya iga maqan. Haloogaye. Sug sug, Saamiya wacanaay.
Hadalkii dhamaysta horta. Qofteeda marka Malaysia joogtaa, gabar jaamacad dhigato. Horta inaan kugu soo xiro waa maadaama oo u baahanta qof magaalada fahansan oo wax ka caawi.
Yaa magaalada fahansan, aniga mise ayada?
Adaa magaalada fahansan dee, waxa ka caawin lahayd no.
Ani maa magaalo fahansan?
Ah.
Magaaladii yaabanaya wax kas walaa.
Mimi, Ilaahay ka cabso, arooskiina imaan lahayd. Meel walba adduunka ka dhiganaya, laakiin hadda oo meel adiga aa imaan kartid oo laakiin kaa fog haddaa aroos ku dhiganaya, ma imaan lahayd adiga?
Walaahi meel ay sheeg aa ka imaan karo, haddii aroos aa ku dhigto arooskaaga waa imaanaa. Laakiin hadda sanadoo kale haddaa ku dhigto kanada ma imaan kari walaalka, been baan isku sheegaa.
Ani meel aa imaan kara haddaa aroos ku dhigatid adiga, ani ma imaanay.
Ani aan meesha ani aroos ku dhiganaayo adi waa imaan kartaa, meel walbay tahaabo.
Ma imaanay ani iyadoo saas eh.
Yaa?
Ma imaanay.
Arooska imaanaysid?
May.
Ha imaan weligaa.
Ha imaan, imaashaa ma igu haystaa? Anay igu xiranta imaasha ee.
Waan ku qasbooy be, keyga imaan kaaga imaanaya, maxay daba dhigi?
Walaal, alfa $10 iisoo tur walaalka, PayPalkaaga luuq iisoo dhig.
Miimi YouTube u dhiibaa looy walaal, YouTube-kaaga iska soo wareeji. Ummadii YouTube oo soo duubi weysay, anaa YouTube-kaaga la wareegaa. Guys, YouTube-kiisa ma la wareegaa?
YouTube-ka haddaa rabtid duco iyo shumisa kugu tiraa, qaado.
May ma ducale, shumis ma kaaga baahni.
Shumis oo offline waaye damiim, online maaha.
May, offline xitaa muu baahnaani.
Mid saa waa fiiri oo inta
Ka gambada hale gambaha le kaas.
Okay, afaarta caadiga noosaan.
Ma kaaga baahnibe.
Iyo duco 8 daqiiq soconayso.
Ya?
Duco 8 daqiiq soconaysa iyo hal shumis qaada YouTube-ka dhan.
Ducadaa rabaane.
Ma waa isla socdaan labadooda, ma kala haraan.
Ma rabi labadaba, YouTube-kaagana hayso.
YouTube-ka la raaseeya marka.
Bise muu kaloo saacibo.
Lacaga kuusoo diraya YouTube raqiis raaso.
Lacag la'aan sadaqaadka liigu sii xitay ma rabi, wallaahi billaahi.
YouTube 200,000 subscribe maraa raaso, hadda anaa bixinaa lacagta.
Wallaahi billaahi 200 sheegaya, ilaa hooyaday qaad. YouTube 1 milyan mar haddii lacag la'aan laygu siiyo, wallaahi ma rabi.
Ah, okay, I know you. Laakiin waa ku khasbantahay because asxaab badanaa kugu xiran, dad badanaa ku jeclaa joogaan. They wanna go in touch with you.
YouTube ani dadkayga jecel YouTube ani leeyahay waa furanaa, laakiin YouTube lacag ka bixinaya ani.
Soo bixinaya wejigaagaaba lacag ahe.
Gabar saa u qofkaan qaar. Kusoo dhawaada shirkadda kala gudbiska dadka bini'aadanka. Halkani waxaa ka helaysiin, ha qoslin dee. Halkani waxaa ka helaysiin adeeg nadiif ah, shuqul nadiif ah iyo weliba wasal nadiif ah. Waxaa si heelan kugu soo dhaweyn doono xafiiskeena Saami Axmed iyo Mimi oo ah dad baraha bulshada caanka ah. Daawade, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ku saari doono doon aad iyo aad u quruxsan oo weliba ah mid doomisha raaxada. Sidoo kaleeto wax caajis ah kuma dareemi doontid dhanka doonta. Waxaa la keeni doonaa Baabajey oo niigu heesi doono. Sidoo kaleeto doonta markay dhexda marayso waxaa dhici doonto in la siiyo break oo aad doon yar oo ku dabaalataan in la siiyo. Lacagta waxaa laga qaadi doonaa markaa meesha tagtiin hal sano kadib. Haddaba haddaa rabtid inaad noloshaada wax badan aad ka bedeshid oo alf camal aa noqotid, sida u dhaqsiyaha badan soo tahriib. Haddaa Maleesiya joogtidna waxaa ku haynaa mukhalis aad iyo aad kugu fududeyn karo arrimahaas oo lagu magacaabo Aman, oo ku geyn doono dalka ugu dhow oo lagu magacaabo Indonesia. Kadibna waxaa lagaa qaadi doonaa lacag 700 oo horumaris ah si cuntooyinkaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo. Tahriibkan wuxuu leeyahay damaanad gooni ah. Haddii muddada tahriibka lagu jiro wax dhaawac uu soo gaaro, waxaa la soo xiriiri kartaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo si uu dhaawacyadaas kaa daaweeyo, maadaama intayna kale aan mashquulsan nahay. Aad iyo aad aan ii salaameynaa. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin lambarka shaashadda naga muuqdo. See you in Europe or America. Bye bye. Baabijee, waxbaa soo qoslin, adaa dadka madadaalinaysid dee baaba doonta dadka adaa ku.
Baabajey wuxuu saaran.
Baabijee de wuxuu diidaa inuu dib usoo noqdo, uu diidoya ee muku jiri dhawaa dad madadaalinaya.
Muddo 30 daqiiqa uu hadlaayo, weliba wax runan kuma jiro. Wallahi wax been ugu sheekeynaayo. Ani been
Ani wallahi bilaa talent inaan leeyahay markaa Canada imaada la ogaadaan wallahi.
Waryaa, war waaba mukhalas weyn baaba ay jirtay mise qofaa Maleeshiya ka dirtay? Waaba noo dhunta ninkan.
Maalintaadi sug waraa fuusta ii riixinaya ah. Anigu waa la sixinaya dhowaa fuusta ii riixina waraa.
Ku raaxaa.
Hello, government of Canada, I'm just joking.
Taas misaali ilaa ku dhahay.
Yeah.
Dadku waa tahriibinaya, adigan si raaxaa Kanada ku tegay miya?
Mucjiso haddaa maqli jirtayba waa kan. Dadka tahriibaa marta.
Ha.